Cabdirashiid, waxaan leeyahay, meel kastoo tagto waxaad haysataa dhallinyaro kuu dhiiran, dad tolkaaya oo weliba beelweyntii Jibriil Yoonis ee magaca iyo muggiyo miisaanka Somaliland ugu ballaadhnayd marka la eegee la qiimeeyo ayaad ka dhalatay. Haddana waxaad ka soo jeeddaa beelaha ugu cududa weyn Somaliland, waxaana tahay qabali. Xisbiyada adiguma baahnide, iyagaa kuu baahanoo fadhiga kuuga imanaya, insha Allah. Waxaad ogaataan, waxay naga dhashay innaga siyaasiyiin badan, laakiin ragga ugu saamaynta badan lee qoyska reer Xasan Mataaniya ay ku jiraan ee Daahir Rayaale Kaayinu, isaguna hormuudka ahaa qaranka, ee Cabdiraxmaan Aw Cali aw ku jiro. Cabdirashiid waxaan aaminsanahay mar walba oo uu reerkiisa iyo dadkiisa ku soo noqdo inuu ka qiimo badan yahay marka uu joogo axsaabta, markuu reerkiisa la joogo ka qiimo badan yahay. Taasaa muhiima. Runtii aniga farxad weyn bay ii tahay inaan maanta hor joogo tolweynahayga beelweynta Jibriil Yoonis.
Siyaasiga kaa dhashay ee kula dhiigga ah isma beddelayo, laakiin xisbigu wuu isbeddelaa. Aniga halkan waxay keenay waxa weeyaan dhiigga Jibriil Yoonis baa halkan ii keenay. Adeer Cabdirashiid Xasan Mataana waan ku taageersanahay mowqif kasta oo u qaato. Runaantii markuuna weydiiyey feedbacka ah iscasilaadeyda seed u aragtaan soo noqnoqotay, anigu waxaan ugu jawaabay geesi dhiiran oo ku dhac leh ayaa tahay, sababtoo ah ninka hayinkaa ee dameerka ee la raran karo unbaana weligii aanan now aqoon. Meel inay kaaga dhegto sidii shinnadana, dee taas macnaheegu dhiig baa halkaa kaaga socdo, tuunbaad afka ku haysaa. Adeero, waan ku taageersanahay mar kasta meeshaad gasho.
Cabdirashiidna wuxuu ahaa ninkii soo saaray xisbigii fadhiidkii ee UCID. Markaas ayaa Somaliland iska daayay Jibriil Yoonis in la ihaaneeyo ka geeya? Waa maya. Waxa weeyaan Waddani ihaano ayuu Jibriil Yoonis u geystay, waana lala xisaabtami doonaa.
Jibriil Yooniso, sow diyaar ma nihin? Sow diyaar ma nihin? Soo Cabdirashiid inaan gacmaha qabanna diyaaru ma nihin? Alxamdulilaah, aad baad wada mahadsantihiin dhammaan. Waxaan leeyahay, innagu waxaan sarar ku leenahay Cabdirashiid. Cabdirashiid baa inoo hayo codkeenna, Cabdirashiid baa inoo hayo quwideenna.
Waa taageerada siyaasigeenna mugga weyn leh Cabdirashiid Xasan Mataan oo aan maanta annagu soo casuunnay ka dhallinyar ahaan, casuumaddaas oo uu xaq noogu yeeshay maadaama uu yahay siyaasiga maanta taagan u taagan beelweynta Jibriil Yoonis een is odhan karno waa siyaasi go'aan qaadasho leh, waa siyaasi go'aan qaadasho leh. Waayo, go'aan qaadashadaas waxaa soo dhex galayaa taageerada uu ka haysto beelweyntiisa. Wixii uu u qaadi waayey ayuu halkaa ka istaagay. Taana uu ku mahadsan yahay Cabdirashiid. Habase haatee, haddii aan nahay dhallinyartii, waxaan caawa halkan ka caddaynayaa, Cabdirashiid waa wada hadli jirnay, wuu isi soo casilay unbaad maqasheen. Waa wada hadli jirnay ka dhallinyar ahaan. Maxaad u haysaa Jibriil Yoonis? Isuga buu odhan jir. Isugadiina wixii uu Jibriil Yoonis ku qancin lahaa markii uu waayey, runtu runteeday ka caddaatay. Taana waan ugu mahadnaqaynaa go'aankaa geesinimada uu qaatay Cabdirashiid Xasan Mataan, waana soo dhowaynaynaa. Anuu afkii dhallinyarta ku hadlaya, meel kastoo aad joogto inaan ku garab joogno. Adigana kalsooni baan kaa qabnaa, waannu kugu kalsoonnahay inaad ku hiran karto wixii tolkaa kaa filayo. Maanta ma garab liid, garabkaagu waa GY. Waxaa dadkaa halkaa hoolkaa soo buuxiyey waa ubaxii, waa labeentii, waa dhallinyartii Jibriil Yoonis. Kolkay invitationkii aan ku casuugnee casuumadda taageerada arkeen, fadhigay ka soo saro kaceen. Wayna ku mahadsan yihiin baan leennahay, aad baad ugu mahadsantihiin. Ninkii cod noga rabow, meel baan waan ka ballaadhannahay, dad Hargeysa la geeyo, maqaam loogu soo hagaagiyo.
Sifo loo soo maraannu leenahay.
Kani maaha shirkii ay danta iyo aayaha Jibriil Yoonis ay kaga tashanaysay, waxaana jiri doontaa shirar badan oo ay yeelan doonaan beesha Jibriil Yoonis oo ay kaga tashan doonaan danahooga iyo aayahooga.
Marka horta waxaan idiin sheegayaa, Somaliland ninba waxbuu ku sheegtaa. Qaar waxay yidhahdaan qori baan ku keennay, qaar waxay yidhahdaan waannu soo halgannay. Waxaan idiin sheegayaa oo halkan aanu soo taagnaa anoo dhallinyaro ah, shirkaa ka dhacay Boorama horteed Somaliland ma ay degin. Shirka Booramana waxa uu u sigtay inuu burburo isaga oon bilaabmin. Waxaan u taagnaa goobtii la isugu keenay odayaashii Jibriil Yoonis iyo Suldaan Maxamed Nuur, Allah u naxariistee. Amarkii uu bixiyey Suldaan Maxamed Nuur oo ahaa in shirka amnigiisa iyo socodkiisa ay mas'uul ka yihiin Jibriil Yoonis, waa taariikh qoran oo isqori doonta. Marka horta waxaa ogaataan, haddii cidi sheegato Somaliland, Somaliland waxaa lagu dhisay shirkii Boorama, waxaana mas'uul ka ahaa beelweynta Jibriil Yoonis amnigeedii, xilli adag oo lagu jiray oo ay isdilayeen beelaha barigu oo ay la soo galeen iyaga iyo askartoodii iyo daydaygii iyo intii ay isku eryanayeenba, iyagoo iswada dilaya, kuwii lagu kala ilaalinayey Boorama waxay amnigaa qaaday ee kala ilaalinayay ee shirka nabaddiisa gacanta ku hayay waxay ahaayeen beelweyntan Jibriil Yoonis, waxaanay ku fushay amarkii Suldaan Maxamed Nuur, waanan u taagnaa. Xisbigii aan ku biiray ee labaad ee Waddani waxaan ka arki waayey dantii gobolka iyo dantii beesha labadaba. Waxaan idiin sheegayaa, kuwa guusha dhalin kara ee xisbiga ay taageeraani uu noqon karo xisbiga guushu horta waa idinka. Kalsoonida aan qabo ee aan marba saluugga ka muujinayana taas ayay ahayd. Waxaan leeyahay, war waxa dadka u dana, gobolkayga u dana ayaa Somalilandna u dana. Haddii maanta mikrofoonkaasi, sidii markii hore aan idhi, uu yahay mikrofoonkii ugu horreeyey ee aynu magac qabiil kaga hadalo, dembi inaguma aha. Waa sunnaha Somaliland maanta yaal, kamana xishoonayo, kamana merganayo. Waxaan ahay nin Jibriil Yoonisa oo Makaahiila oo Samaroona oo Somalilandra oo Soomaaliya oo Islaama.